بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal shalay kolley yaroo dee tamhiida ayay ahayd oo wixii yar uga horeeyay uun yar sharax ahaan muqadimadii musanifka ayaa halkan iyo kitaabkii ayaa inoogaba bilaabmaya saaka biidni illaahi tacaala. Musanifkana hore waataan uga soo yar hadalay, bal waxa weeyaan walow aan tarjamo sidaas ah oo u dhiganta kitaabkiisani shuhuradii uu yeeshay aanu ina lahayne kitaabkasaan soo maray inuu ku noqday mid kitaabkiisa lagu tacriifiyo. Wuxuu ihi markaa musanifku raxmatullaahi calayhi: alxamdu lilaahi aladii fadala bani aadama bilcilmi waalcamali cala jamiici alcaalam. Alxamdu xamdi lilaahi, ilaah buu u sugnaaday, aladii ilaahay fadala fadilay bani aadama, waa ilmo Aadam ama Aadam dadka kaba beermay guud ahaanba, bilcilmi aqoonta iyo cilmiga uu ku fadilay, iyo walcamali camal lagu camal falo wixii cilmigaasi keenayey isagu kaga fadilay, calaa jamiici alcaalami, waa wixii kaleen iyaga ahaynba oo cilmiga uu kagaba fadilay. Oo dee haddaan eegno makhluuqaadka intooda badan si isaguba kaba hadli doono ama waxyaalaha noolba umuuro way wadaagsadaane, laakiin ibnu aadamka waxaa lagaga fadilay waa cilmigan iyo aqoontan Ilaahay subxaanahu watacaala siiyey iyo bal wixii aqoontaasi cilmigaasi keenaya ku dhaqanka laguba dhaqmo. Wasalaatu wasalaamu calaa Muxammadin sayidi alcarabi waalcajami. Dee waa ibnu aadam markaan eegno waa dadka ama carab iyo cajam baa loo kala baxo, waa Ilaahay subxaanahu watacaala waa si isaga kaba fadilay. Waxaana xadiid noogu yimi anaa sayidu waladi aadama, haddaba carab iyo cajamba sayidkooda ahaa. Wa calaa aalihi wa asxaabihi, iyo aalkiisii asxaabtiisii, yanaabiici alculuumi waalxikam. Yanaabiic jamcu yumbuucin weeye, waana meesha ishan biyu ay ka soo baxaan. Iyagina marka la eego cilmigan ina soo gaadheen, cilmiga ina soo gaadheen haynaa waa cilmigii dariiqooda inooga yimi, naqlintooda iyo riwaayaadkooda inooguba yimi iyo soo gudbintooda. Haddaba iyagii waxay ahayn dadkii u ehelkaa cilmi la mid ah yanaabiicda burqanaysa ee aan go ahaynba weeye, waayo iyagaa cilmigan rasuulkii Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh inooga soo naqliyey, ummadduna aalka iyo asxaabtaas ayay kalaba kulantay, aalka iyo asxaabtaabay cilmigan kalaba kulmeen. Wa asxaabi yanaabiici alculuumi waalxikam. Wabacd, oo waxa weeye waa intaa dee xamdiga iyo salliga iyo taas dabadeedba, falamaa ra'aytu markaan arkay kathiiran in badan oo min dulaabi alcilmi, cilmiga dadkii dalbayay kamida, fii zamaanina waqtigiisii buu leeyahay, oo waqtigiisii awqaadihii cilmiga uu badnaaba culimadna ay badnayd. Haddaba markaan arkay in badan oo dadkii dalabada cilmiga kaba midi yajiduuna inay dadaalayaan, cilmigii ay ku dadaalayaan oo aada iyo aada ay ugu dadaalayaan, ila alcilmi walaa yasiluun. Bal nusqooyinka qaarkood waxaa dhacay yajiduuna wa ila alcilmi laa yasiluuna, halkaa wow ay gasho oo macnaha yajiduuna iyagoo dadaalaya cilmigii ayay barashadiisii iyo dalabkiisii ku dadaalayaan, wa ila alcilmi laa yasiluuna, marka walaa yasiluuna aan laakiin gaadhayn haddana ila alcilmi wixii maqsuudkooda ahaa aan uba xasilahayn. Haddii laakiin sida nusqooyinka qaarkood dhacday, kitaabkana sidaan soo sheegnay shuhradii uu shuhroobay daraaddeed aada iyo aada u mashhuur u shuhroobay, ayaa nusqooyinkiisa mutawafirka ee caalamka yaalaaba dee kun ay kaba badan yihiine kala wada duwan. Haddaba haddii aan sana yajiduuna iyagu dadaalayo oo walaa yasiluuna ila alcilmi, oo ila alcilmina ay ku tacalluqdo, yasiluunada ay kuba tacalluqdo, wa ila alcilmi laa yasiluunana iyadu waa wax daahiraba. Haddaba way dadaalayaan.
Laakiin cilmigii marka la eegayo maqsuudkii iyo hadafkoodii ma gaadhayaan. Waa in badan oo dadka ka midii markan taa arkay. Wa min manaaficihi wa hamaraatihi wa hiya alcamalu bihi wannashru yuxramuuna, oo aan arkay iyaguna min manaaficihi cilmiga manaaficdiisiiyo wa hamaraatihi oo uu kuba fasiray wahiya alcamalu bihi wannashr, in cilmigii lagu camal falo, in la faafiyo, dadkii kale loo la sii gaadhsiiyana yuxramuuna iyagoo laga qadiyey oo aan iyagna dee hadafkiiba kol haddaanu xaqiiqoobin, kol haddaanay cilmigii baran, wixii ka dhalanaya cilmiga oo bal matalan markaa nashrintii ahayd, hadday tacalumkiiba aanu xasilin, dee waa tacliimtii, nashrintii iyo ku dhaqankii, taasna lagaba qadiyay ay ka hoogsan yihiin oo aanay helinba markan arkay. Maxay sababtiina uu ka dhigay? Waa limaakii liajrigii annahum iyagu akhda'u ay gafeen daraa'iqahu, daraa'iqdii cilmigu lahaa oo wadooyinkiisii ama habkii lagu baranayo cilmigee ruuxa u fudaydinaya dariiqa hadduu maro ayaanay iyagii marin, dariiqiisii baanay marin, oo waa arrintaa daraaddeed ay cilmigii waa tan uu ku cilaynaya, waxay cilmigii iyagoo dadaaliya u gaari waayeen oo taraku ay ka tegeen sharaa'idda. Kolleyna waa waxyaalaha uu kitaabka kuba keeni doono duruqdii cilmiga dee ruuxa u dhib yaraynaysay inuu gaadho maqsuudkiisii iyo bal sharaa'id wixii halkaas ama jamcu shardinun weeyaane, baltaa ay iyagii waxa weeyaan gees mareen taasoo ama ay kuba gafeen. Wa kullu man akhda'a dariiqa dalla, cid kastoo wadadii hal meeshii uu u jeeday iyo wixii uu u jeeday wadadiisii gees martaaba dalla, dalaal buu ku dhacayaa, uu lumayaa, macnaha wuu dayacmayaayo meel wax ma gaadhayo, wixiisii maba helayo, oo falaa yanaalu lmaqsuuda, wixii maqsuudkiisii ma gaadhayo, waa dalaalku sheegayeybe. Qalla aw jalla, ha yaraado maqsuudkaasi ama haba weynaade. Lamaada jawaabteedii imaka halkan ay dhacaysaa markan waxyaalaha arkay in badan oo dadkii dalabadii cilmigaayo ka mid oo cilmigii ku dadaalaya laakiin aan gaadhahayn, manfacayo wixii uu cilmigu lahaana aan helahaynba aan arkay, sababtuna ay tahay dariiqyadii cilmiga lagu kasban lahaayoo ay gees mareen oonay iyagu markaa dariiqii marin. Markaan umuuraha arkay, waa dalabadii waqtigiisii buu ka hadlayaa, dee awqaadihii kaba dambeeyeyna xaaladu way kaba sii adkaydune, ayaan aradtu doonay wa axbabtu jeclaaday an ubayina lahum inaan u caddeeyo dariiqa tacalumi, dariiqii waxbarashada ta aan uba caddeeyo. Bal markaa isagu wuxuu ka dhigayaa sababtii dadkaasi iyagoo dadaalaya cilmigii haddana aanay manaaficdiisii iyo thamaraadkiisii bal aqoontiisii aanay u helin, waxay ahayd waa jahlun biariiqi alcilmi weye, inay jaahil ka noqdeen waddadii cilmiga lagu heli lahaa oonay markay dalbayeen dariiqa aanay marin, si sharaa'idii ama shuruuddii taxsiilkiisa cilmigana ay kaba tegeen. Dee cid kasta oo markaa dariiqa gees marta wixii hadafkiisa ahayd waddadii lagu gaadhayo gees martaana, iyadu ama wuxuu ha yaraadee ama ha weynaadee maba gaadhayo. Kollay hadalkiisan wax lamida sharax xagga hoose waxaa idinku sugan Ibnulqayim hadal uu leeyahay, wuxuu yihi: aljahlu biariiqi wa afaatiha walmaqsuud, macnaa jahliga laga jaahil noqdo wadadii aad ka jaahil noqoto waxaan ku gaadhsiinaysay, haddana aafaadka wuxuu wadaa caqabaadkii iyo cawaa'iqda kaa hor imanaysay tay inaad kaba gudubto, taasna ruuxu aanu garanaynba uu kaba jaahil noqdo. Walmaqsuudi, ujeedadii iyo maqsuudkii iyo hadafkii lalahaa, taasoo uu ruuxu aanu dee iska socdo uunoo uu kaba jaahiliyey umuuraha caynkaasi, yuujibu tacaba alkathiira maca alfawaa'id alqaliila, wuxuu waajibinay keenayaa uu keensanayaa daal badan, rafaad badan, oo dee waxa weeyaan waxaa doonayso waddadiisiiba aanad hayn, waxa weeyaan howlo kuma marxayso, daallo kuguma yara, haddana wixii ma helaysid iyadoo fawaa-iddu ay yar tahay. Oo kitaabkiisa fawaa-id buu hadalkiisaasi yahay. Marka hadduu ruuxu cilmi u jeedayna waa saasuun, kol hadduu dariiqii gees maro maqsuudkii uma xasilayo. Hadduu camalba uba jeedana, haddii wejkii camalka aanu helin iyo wasiiladii camalka, iyaduna taasoo kale noqonaysa. Hadal iyadu taa ka yar basiisan Ibnu Badraan, waa nin culimadii reer Shaam waqtigiisii ka mid ahaa, ayaanu aadba u sii fogaan. Kitaabkiisana Almadkhal ilaa madhabi alimaam Axmedna waa kitaab madbuuca oo dee Imaam Axmed madhabkiisa uu kagaba hadlo.
Ayaa wuxuu yidhaahaa in badan: iclam ana kathiira min annaasi yaqduuna siniina adiwaala fi tacalumi alcilmi. Dad badan oo waxa weeyaan dad badan ayaa sanado badan baa waxay ku qaadataa cilmiga barashadiisii, bal fii cilmin waaxidin, walaa yaxsuluuna minhu calaa dail, haddana wax nafciya kama gaadhaan oo cilmigii ma bartaanba. Warubamaa qadow acmaarahum fiihi, waxaa la arkaa cumrigoodii inay kuba dhammaystaan arrinkaas oo aanay haddana dadkii mubtadi'iinta darajadoodii dhaafin. Markaa laba arrimood buu kaba dhigay. Mid waxa weeye cadamu dakaa ilfitri, ruuxan marka horeba fahmo iyo ayaanu lahayn oo dee abuurkiibaabay ka mid tahay, xadigiisii iyo risqigiisii bay taasi kaga mid tahay, ruuxuu wax fahmaya ama fahmo uu wax ku tasawuro aanu lahayn. Marka wuxuu leeyahay kaa kama hadlayno, dee cilaajkiisana kaa kama hadlayno iyo waxa dawadiisiiyo waxa keenay inuu waxu baran waayey. Ee kii labaad muxuu ka dhigay? Waa arrinkanoo aljahlu biariiqi tacliim, ama ha noqoto ruuxii mucalimka ee dadka u dhigayo dariiqii tacliimka aan marin, dariiq kaley ku daalaan dadkii aanay cilmi uguba xasilin, dee isaga habkii uu waxu dhigaya ha noqoto. Kaa mutacalimkaa isaguna wadadii aan gees marinee dee kadinkii laga soo gelayay cilmiga barashadiisa aan iman haba noqotee, jahliga caynkaasee lagaba jaahil yahay ayaa waxa weeye arrinka iyo sababta labaadna yuu oo uu leeyahay mucalimiinta intooda badanna waa arrin ay kuba dhacaan. Bal markaa waxa weeyaanuun dariiqii toosnaa ee cilmigu uu kugu xasilaye tadarujka lahaayee markaa in sigaar alkutub qabla kibaariha laga bilowda lahaa, dee aan funuuntiina la isdhexgelin, aan la boodboodin, sabirna laba yeesho, dariiqaasay gees mareen buu leeyaho, taasaa keentay inaana cilmigii u xasilin. Waxbabtu markaa waxaan jeclaaday an nubayina lahum dariiqa tacalumi. Nusqooyinka qaarkood dariiq bedelkeeda daraa'iq baa dhacday haddii dee nusqooyin kala duwan la haysto, calaa maa ra'aytu fi lkutubi. Laakiin wuxuu leeyahay ina waxaan doonay inaan u caddeeyo wixii bal daraa'iqdii tacalumka, laakiin isaga masdarkiisi muxuu noqon? Waa calaa maa ra'aytu fi lkutubi, kutubta wixii aan kuba arkay, oo waa kutubta culimadu ay qoreen ee ay dabdiyeen, wixii aan anigu kaba arkay ee duruqda iyo sida ugu roone cilmi lagu dalba ah inaan taa ugu caddeeyo. Taasi waa mid. Wa samictu aan maqlay min asaatiidii, aan dadkii mucalimiinta iyo sheekhadaydii aan ka maqlo. Macnaa wuxuu leeyahay waxaan uu soo dhigan doono waa laba meelood baa masaadirteedu ay tahay, oo wixii ay amadu kutubtooda ay kuba qoreen ee jaanibkaa ku tacalluqsanaa. Tanna waa dadkii iyaguna waxaa khibrada iyo mumaarasada dhan uba lahaayee mashaayikhdiisa ayd wixii uu ka maqlay ee iyadna duruqda ugu habboon ee cilmi lagu bartaa inaan taa uba caddeeyo. Asaatidii waa jamcu ustaadba, ee isaga jamcu ustaadkan baa dee asaatide iyo waxa weeyaan laguma asaatidana waa san laguma jamciya asaatiid. Asaatiid tan uu yihi waa jamcisna macruufa iyo dee asaatida labadaba. Waxaana uu yahay uun ciddii aqoon iyo waxbarid, cilmi waa leeyahay, tacliimna waa leeyahay, taas baa dee mashaaikhdii uun culimadii jaanibkan dee maqaamka kaba gaadhay. Kolkol lafdiga ustaad waxay ku idlaaqaan sida xagga hooseba idinkuba qoran, ruuxan sanco iyo farsamo uu leeyahay aqoonta u leh maahirka ku ah ee dadkiiba baraya. Arrintu yaanay cilmiba noqon, laakiin farsamo kale iyo sanco kale ayuu yaqaanaa, tii buu meel sare ka gaadhay, tii buu yahay kaa isagii dadkiiba baraya, taa nafteeda ustaad waa la yidhaaho. Siuu haddaba taa ugaga ixtiraaso san buu u yidhi ulilcilmi waalxikam, tan buu uba yidhi. Rajaa ducaai ay raajiyan adducaa lii weye, xaal aan ahay mid rajaynaya dee marka dadkii waxaan u soo dhoweeyo anigoo rajaynaya oo filanaya in lay duceeyo oo min alraagibiina fiihi, dadkii cilmiga dalbaya raagibiinta xaggooda dee duco aan kaba rajaynaya ay ii duceeyaan almukhlisiin bilfawsi faws iyo walkhalaasi badbaado fii yowmi ddiin maalinta qiyaamaha taa ay iguba duceeyaan. Arrinkaasna waxaan dee doonay inaan caddeeyoon ama qoritaankan bilaabay bacdama istakhartu llaha tacaala fiihim, intii aan Ilaahay subxaana watacaala sida khayr kale inuu iwaafajiyo jaanibkana aan weydiisay, oo macnaa kitaabka intii aanu qorin wixii uu kaba faa'iidaysanaya masaadirtiisu waa ama kutubta wixii uu kuba arkay aimadu ay dejiyeen ee jaanibkan kuba tacalluqsanaa ama mashaayikhdiisii wixii uu kaba maqlay. Taa horteedna istikhaaru laba yimi in Ilaahay sida toosan waafajiyo oo bal matalan taas Intaa dabadeed buu deeta kitaabkan dejiyey. Wasamaytuhu tacliima almutacalimi dariiqa tacalumi wajacaltuhu fusuulan, magacaasaan u bixiyey, waa iyadoo ruuxii mutacalimkaa la baraya wadadii uu cilmiga ugu xasili lahaa. Wajacaltuhu fusuulan waa 13 fasal, fusuushan uu tirin doonaa, waana dee fahraso oo kale, waana waxay noo iman doonaan. Fasl fi maahiyati alcilmi walfiqi wa fadlih, maahiyada iyo macnaheedu way noo soo socdaan oo fasalka ugu horeeyaba cilmiga xaqiiqadiisa waxa ay tahay iyo fiqigu dee iyadna waa cilmigii qeyb kaba mida uunoo isagii waxa weeyaan oo dee aada iyo aada uba muhima, taas weeye cilmiga qeybihiisii iyo fadliga uu leeyahay guud ahaan cilmigu. Macnaha maxaa cilmi yahay horta, fiqhi muxuu yahay iyo fadliga uu leeyahay, taas ayuu fasalka hore yihi. Faslun fi niyati fi xaali tacalum, barhkood baan fiidanila soco nuskhooyinkiisa kala duwanoo ahayd uun fi niyati xaala tacalumi, waqtigaa wax la baranayo bal niyada dee cilmigii laguba dalbayo si bal waxa weeye adiyada, taasna fasal buu u keeni doonaa. Faslun fi ikhtiyaari alcilmi walustaadi washariiki wathabaat, isna waa fasal. Faslun fi tacdiimi alcilmi wa ahlih. Faslun fi ljiddi walmuwadabati walhima. Faslun fi bidaayati asabaqi wa tartiibihi wa qadrih. Bal asabaq horta Sheekh kitaabkan sharxo Ibraahim ibnu Ismaaciil la yidhaaho, kolle mutaqadim ahayo oo aan filaya dee qolay markaas adigu Turki inuu ahaa waqtiyadii dowladdii Cuthmaaniyiinta ay jirtay ama khilaafadaasna dee nin madaxdii kaba mid ahaa baabuu kitaabka sharaxa hadiye ugaba dhigay ayaa wuxuu ku dabdiyay isagu ba'du inay fadxisan tahay. Meelo kala duwanna shaarixaan waan u soo naqlin doonaa, laakiin shaarixa markan keliya shaarix uu idlaaqiisu uu yimaado isaga ayuunbaa maqsuudku yahay, walow dee dad kaleo kitaabka sharxay ay jiraan. Marka isagu wuxuu ku dabdiyay sabaqu in ba'da la fadxiyo asabaq laba yidhaah, kolleyna wuu soo noqnoqon doonaa kolkol iyadoo uu jamac yahayna al asbaaq meelaha dambe kitaabka way kuba iman doontaa. Waxaana weeye sabaqu waa ama dee haddii ay ba'da aan fadxino amaan waayo kolkol macnaha sabaqu macno kale waa u yimaadaa xadiidkii laa sabaqa ilaa fii nasrin aw khufin aw xaafirin. Sabaqaasi wuxuu ciwadkii lagu kala qaadanaya musaabaqa haddii la wado ama geel la tartansiinayo ama waxyaalaha kale dee ay ku rihaanku uu ku xasilayo ama uu sharcan uba banaanaa, ciwadkii lagu kala qaadanayay taasi ahayd. Halkan waa kolba maalinta qadarka darsiga la dhiganayo, taas baa lagu magacan laguba magacaaba, isagaana dabdigaa lahaa ah oo kuba dabdiyay inay bacdu ay fadxisan tahay. Waa maalintii ama dersiga kolba la doonayo maalintaa in la sharxo la dhigo, taas bay magacan odhanayeen ay kuba idlaaqayeen. Haddaba markaa wuxuu leeyahay bal kaa bilowgiisii iyo sa loo tartiibinayo iyo inta qadarkiisu noqonaya ku habboon iyo ayuu fasal u dhigan doonaa. Faslun fi tawakuli, faslun fi waqti taxsiili, faslun fi shafaqati wannasiixa, faslun fi listifaada, faslun fi lwaraci xaala tacalumi, oo ruuxu xalaal miradkii uu la iman lahaa intaa waxbarashada uu ku jiro oo dee waxa weeye. Faslun fi ma yuurisu alxifda wa fi ma yuurisu nisyaan. Fasalna wuxuu u dhigan doonaa oo waxaa xifdiga ruuxa dhaxalsiiya ama isagii u sahlaya u fudaydinaya inuu dee xifdi yeesho iyo waxyaalaha keena ilowga keena. Faslun fi ma yajlibu risqa wamaa yamnacu. Fasalka ugu dambeeyana waa wixii risqiga soo jiidayey, barakaynayay iyo wixii risqiga hor joogsanayay iyo wamaa yaziidu fi lcumuri wamaa yanqus. Bal kolley labadaa fasal waan arki doonaa waxyaalaha ku soo aroorin doono, waana tii aan shalay lahayn dee kitaabka sabab maakhid iyo wax dhaliil waa yeeshaa iyo nuqsaan. Waxyaalaha kitaabkeena kuba simana axaadiida yar mowduuca ah ee dhacday ama aada u daciifka markaan dhaafno oo umuuro ama dibi ha ka soo qaateen dibigii casrigoodii ha noqoto, ama kolkol aathaar aan saa u sugnaan haba noqoto, ama wax tajaarib ah oo iyaga dee tajribe agtooda kuba haba noqotee, waa umuuro isaga uun maahe rag kale ayaaba soo noqliya. Waa taan lahayn qaybo kamida waxyaalahan xifdiga keenaya ama ilowga keenaya ama umuuraha Ibnulqayim ba Zaadulmacaadkiisa waa kuba timi, Tadkiratu Saamic walmutakalim way kuba timi. Waa ta aan lahayn Xaafid Annaaji kolley mar dambaan soo naqlin doonaa haddii Alla yidhaaho, oo risaalo leh uu umuurahan kuba khaas yeelay, nin xaafida ayuu ahaa Oo bal kitaabkan Atarkiib Watarhiib waxa weeyaan kule kitaab waxa weeyaan cujaalat, adigu kitaab roon oo imika laba madbaceeyey oo kitaabkaas bal ama ha noqdeen jaanib naqdiya ama tacaqub ama tasxiix iyo tawjiih oo aada iyo aada u mufiida oo dhowr mujaladba laguma madbaceeye lahaaba weeye. Laakiin wuxuu kaba dhigaa inay arrintu tahay bibaabi dac maa yariibuk ilaa maa laa yariibuk, iyo inay tijaabo tajribo tahay, iyo dee bal waa kol haddii saa la yidhi bal in wixii la iskaba dhowre. Laakiin kolley taas tacliiqeedu waa inoo iman doonaa, bal waxyaalaha wixii ama asal u ahaa iyo taasi in badan waxay isaga badan tahay tajriba sa Ibnulqayim yidhaahaba waa baab tajaarib bay waxyaalahaasi tahay, isagoo dee waxaan wada dhigana, laakiin qaybo waxyaalaha ilawa keeno oo kale iyo dee qaybo dhigta halkaa Zaadulmacaadkeen. Waa laba adigu fasalo inoo dambeeyo ku khatimi doona kitaabka. Wamaa tawfiiqii ila billahi calayhi tawakaltu wa ilayhi unib. Faslu fi maahiyati alcilmi walfiqhi wa fadlih. Bal fasalkani fii maahiyati alcilmi, cilmiga xaqiiqadiisa, cilmi muxuu yahay, waaba iyadoo cilmigii uu tacriifinayo, iyo walfiqi iyaduna tani waa min cadfi lkhaasi cala alcaam, ahimada ahamiyada uu leeyahay daraaddeed buu fiqigii u saaray, laakiin de waa qeyb cilmigii un kaba mida. Iyo fadliga damiirka cilmi baan isagaba celinaynay, kani waa qeyb kaba mida fiqigu iyo fadliga cilmigu leeyahay, taas buu fasalkeedii yahay. In yar raqamka koowaad waxaa idinkuba qoran waxa uu macnuhu yahay waa xaqiiqadoodii oo lafdiga almaahiya, maahiyaadna way ku jamciyaan, waxa ay tahay waa xaqiiqatu shay. Kolkol bay hadaa hamse uba bedelaan maa-iya yidhaahaan, ee laakiin waa shayga xaqiiqadiisii uun, waana kelimo ay leeyihiin asalkeed muxuu ahaa maa huwa ama maa hiya, taas baabay dee jawaabteedii noqonayso. Macnaa maahiya marka la yidhaho waa nisbatun ilaa maa huwa ama maa hiya, waxani muxuu yahay, maxay xaqiiqadiisu tahay, taas bay deeta maahiyadan macnaha taasay kelimadani mansuub uba tahayba oo ah shayga xaqiiqadiisii oono marka la isweydiila yidhaha muxuu ahaaday waxani, dee jawaabtii waxay noqonaysaa waa shayga xaqiiqadiisii in la sheego, tan bay maahiye yidhaaheen. Xagga marka la eego imaka tarjamada haddaan eegno lafdiga maahiyuu horreysiiyey, laakiin marka imika uu tafsiilinayo fadliguu soo horreysiinaya, maahiyada waa dambaysiin doonaa san dee iyaduba arki doono. Kolley arrinkaasna waxa weeyaanun oo uu horreysiinaya fadliga, tanbiihan calaa ana almaqsuuda fi hada kitaabi awala bayaanu fadli alcilmi walfiqh taxriidan lidaalibiina calaa dalabihima, waa isagoo imaka ku baraarujin ama inoogu baraarujinaya waxa ujeedada weyne ay tahay kitaabkan in la ogaado fadlulcilmi walfiqh, taasna ay tahay boorin la boorinayo ruuxii daalibka ahaa dalabkooda iyo iktisaabkooda. Marka dambena xaqiiqadu caddaynaya. Bal matalan Bukhaari oo kale dee wuxuu ku bilaabaa kitaabkiisaba markaa dee bedelwaxyi aan dhaafno cilmiga fadligiisa. Waxaanay dhahaan markaa horeba dee asaaliibtii carabtii hore ayaabay ahayd shayga fadligiisa in lagu bilaabo, iyadoo taasi ay tahay litashwiiqi ilayh. Haddii xaqiiqadiisu wax la yska garanayo ay tahay oo cilmigana waxaaba la yidhaha malaa isagu tacriif uma baahno, waa waxaan tacriif uma baahnayn ayuu cilmigu noqdayo, waa wax la fahmaye. Dee in wixii fadligiisiyo qiimaha uu leeyahay si ruuxii loogu dhiiriyo loo jeclaysiiyo uu markaa dee ruuxii uguba dadaalo, bal markaa taas bay tahay. Xafid Ibnu Xajar baa hadalkan yar dambe leh. Qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam dalabu lcilmi fariidat cala kuli muslimin wa muslima. Bal waxoogaa tacliiqa idinku sugan xaggan ma wada qaban karo, laakiin xadiidkan dee waa xadiid aada u mashhuur ah. Intaa wa muslimatin riwaayaadkiisa guud ahaan marna kumay iman, riwaayaadka uu leeyahay iyo duruqda badan uu leeyahay lafdigan wa muslima, dee loomana baahno ruuxa muslimka ah iyo muslimadii markay noqoto axkaamtii iyo waxyaalahaas annisaa shaqaa'iq rijaal oo dee waxyaalo yar oo gaaroy kala leeyihiin mooyaane, wixii muslimka uu mukalafka ku yahay ayay haweeneydii muslimada ahaydna mukalafka ay kuba tahe, laakiin xadiidka intani kumay soo aroorin baan leenahay xadiidka duruqdiisa badan. Bal meelihii uu xadiidkani nooguma sugnaa kutubta usuushee lixdaa Ibnu Maajah ayaa kaba mid ah, raqamkiisuna waa idin yaala, aimo kalena iyaguna way soo saareen xadiid Anas marka la eego.
Intaa wa muslimana waa taa leenay kuma jirtay, laakiin shawaahid badan buu leeyahay. Isagoo shawaahid badan leh, duruq badan leh, aimo kala duwan xadiidka way daciifiyaan, barhkoodna aqwaashoodii baa idinku sugan. Bayhaqi oo kaloo leh matigiisu waa mashhuur laakiin sanadkiisu waa daciif, awjuh dhammaan wada daciifana waa laguba wariyey. Ibnu Cabdilbarna hadal taa ku dhow oo uu leeyahay dhammaan waa wada macluul duruqdiisaas ayuu ahaa. Bal kitaabkan muqadimada ee marka la eego cilmigan mustalaxe Ibnu Salaax leeyahay ama culuumulxadiid, markuu joogo mashhuurka, mashhuurku midna waa kii dee mustalaxa ama istilaaxiga ahaayo, laba wax ka badan xadiidkay wariyaan taa mashhuur laba odhanayay, ama saddex iyo wax ka badanba. Midna waxa weeye waa mashhuurkan ku shuhroobay calaa alsinati nnaas, maha kaa istilaaxiga ah. Haddaba markuu joogo xaggaa mashhuurkan dadka dhexdooda kuba shuhroobay uun ayaa wuxuu mithaal ugaba dhigaa dalabulcilmi inuu yahay xadiidka dee min axaadiid almashhuurati calaa alsinati nnaas ee laakiin daciifkaba ah, taas buu ugaba dhigaa. Nawowina waa sa uu yidhaah macnaha haba yidhaha macnihiisu waa saxiixe, aimo kalena way daciifiyeen, laakiin taas waxaa jirta aimo xadiidka xoogeysay. Bal hadalku waa iska yar dheeraanayaaye, waxay ku xoogeeyeen waa shawaahid ama duruq kala duwanuu leeyahay. Imaamkan Mizi ee dee shahiirka ah ee Tahdiib ulkamaal iyo Tuxfatul Ashraaf iyo leh, waxaa ka soo naqliya Sakhaawi baa kaba soo naqliye, wuxuu idhaha duruqdiisa badani waxay gaadhsiinaysaa martabo xasan bay gaadhsiinaysaa. Dahabina Alcilal Almutanaahiya Ibnul-Jawzi baa leh, oo axaadiidta dee isagoo kitaab mawduucaadka axaadiidta bal mawduuca si isagu dee uu ku tegayey walow barhkood lagu khilaafo uu ururiyey oo kitaabkaasna madbuuc yahay, ayuu kitaab kaloo Alcilal Almutanaahiya kuwa axaadiidta aada iyo aada u daciifka ah uu ku ururiyeyna uu leeyahay. Haddaba kitaabkaas buu talkhiisiyey Dahabi. Markaasna deeta wuxuu sheegaa dee dadka kala duwan ee saxaabadu xadiidkan inay wariyeen, laakiin cibaaradiisa ahayd wa bacdu duruqihi awhaa min bacdin wa bacduhaa saalix, waa cibaaradii Dahabi kitaabkaas. Ciraaqi oo kalena wuxuu soo naqliyay aimada qaarkood duruqdiisaa daraaddeed inay barhkood u saxiix yeeleenba in bal taas bay ama dee isaguna inuu xasan yeelayna Ibnu Ciraaq baa kaba soo naqliyay kitaabkiisa Tansiihu Shariica. Haddaba qolooyin xadiidka saxiix yeelana way jiraan oo saa Suyuudi oo kale oo le ilaa 50 dariiq baan arkay oo xadiidkani leeyahay, saasaan uba saxiix yeelay, waa jiraa. Albaanina tacliiqan uu ku leeyahay Sunanta Ibnu Maaja iyo kitaabkan Jaamicu Sagiir uu kala saaray qeybtaa Saxiixuljaamic buu ku soo arooriyaaye, labadaba xadiidka uu ku saxiix yeelaa. Hadda lafdiga Muslima ma aha, laakiin silsiladan daciifka xadiidka waa xasan buu yidhaha, bal marna kutubta qaar uu saxiix yeelay, kuwana waa xasan buu yidhaha. Calaa kulli xaalin Suyuudi wuxuu leeyahay jus madbuuca oo uu xadiidkan un kaga hadlayo duruqdiisa, bal taas waana kaa uu leeyahay waa dee xadiidkan saa uguba saxiix yeelo, walow cibaara ay kaba dhacday dee xadiidkan xadiid aan laiga horeyn oo cid iga horeysa oo saxiix yeeshay aanay jirin oon saxiix yeelay kanaa jire, laakiin dee Ciraaqiyo siduu soo naqliyo dad ugu horeeyay way jiraan. Nin kaleo isaguna Axmed Ibnu Sadiiq Algumaari jus madbuuco magaciisu idin yaallo a helaysaan baa uu isna ku leeyahay xadiidkan Almuslim fi bayaani xaali xadiidi dalab lcilmi fariidatu calaa kuli muslimo, uu isaguna yidhaaho darajat alxasan hoos ugama dhacayo. Calaa kuli xaalin waa xadiidka macnihiisu waa markaa macno dee sax marka lagu xambaaroba wixii farducaynka aan kuba xambaarno in wuxuu noqonayaa macnahaasa uu Imaam Nawawi yidhaaho waa macno saxiixa ee laakiin sanadkiisa waxyaalahaasaa kuba sugan. Laba tambiihna way idin yaalaan xagga hoose oo mid waa lafdiga Muslima inaanay duruqda xadiidka kuba sugnayn, markaa lagama fahmayo inaanay haweenidii muslimada ahayd tacalumulcilmi aanu waajib kuba ahayn, cibaaradaasi waa idin taalla. Arrinta labaad, bal haddii xadiidkii aan sugno ama waa xasan ama waa saxiix, macnahan uu keenay oo ah inuu cilmigu farad yahay, waxaa fariidada loo wadaa wixii ruuxa cibaadaadkiisan uu la imanaya ay ugu hagaagayeen ee sixadoodu ay ku tawaqufsanayd, de waa cilmigii farducaynka ah ku noqonaya, oo dee inuu waxa weya si ay cibaadadiisu ay u noqoto calaa basiira.
Hadduu mucaamalaad kala gelayo sida tijaaro oo kale iyo waxyaalo kalena, wixii bal matalan kaa xalaashiisii xaraamtiisii inuu aqoon u yeesha dee laga maarmaa ama fardu cayn bay ku noqon. Markaa kaasuu noqonaya dalabulcilmi fariidatun calaa kulli muslim. Wixii intaa kaba badan ee waxa weeyaan ruuxa dee laga yaaba aanu kolkol loo baahdo, kolna aan loo baahno, kaas isagu fardu kifaayihii buu noqonaya. Bal taa tambiihiyaadkaasna eegta tambiihaadka. Wuxuu uhi markaa sheekhu raxmatullaahi caleyh: iclam, waxaad ogaataa, annahu laa yuftaradu, lama farad yeelayo, calaa kulli muslimin, ruux kastoo muslima, dalabu kulli cilmi. Macnaha ruux kastoo muslima cilmigii u faaruq noqo oo uu markaa cilmigii ha loo wada faaruq noqdo, uu markaa la doonay inuu ruux kastaaba ka gaadho dee culimada raasikhiinta darajadoodii uu ka gaadho, taasi farad maaha. Waayo waanay dee marka la eego tacmiirkii adduunyadii waxyaalahaas inay howlo badan baa jooga oo dadka ay tahay inay dee markaas waxaa la wada yimaadaan, waanay suurtagal baanay ahayn oo way adkaanaysaaba. Wainamaa yuftaradu calayhi, waxaa lagu farad yeelayaa ruux kastaba si gaara, waa cilmigii farducaynkii, mar kalena waa soo celin dalabu cilmi alxaal. Kolba waqtigaa waxaa jooga iyo waxaa kolba camalka uu ku jiro cilmigiisa inuu dalbo, kaas baa isagii farad kuba noqonaya. Oo cilmulxaal barhkood baa waxay ku tacriifiyaan waa cilmu maa kalafa allahu cabdahu fi lxaali aladii huwa fiihi weeye. Waa inuu ruuxu ogaado kolba waqtiga xaalka aada kuba sugan tahay waxay aada mukalaf ku ahayd ama waxa adiga kuba saaran, oo bal matalan iimaankii oo kale iyo wixii kuba tacalluqsanaa, dee waa halkeeda ruux kasta waa wax saaran. Wixii ruuxa laguba farad yeelay ee marka la eego acmaashii iyo akhlaaqdii iyo umuuraha isaga faradka ku ahaana, waa cilmi isagana laga doonayo, dee waajib ku noqonayo, farducayn kuba noqonaya. Bal wixii markaa intaa dhaafsanaa dee way ka duwanto, waa waxa fardu kifaaya. Cilmulxaal waxay u wadaanuun kolba xaalada uu ruuxu kuba jiro iyo markaa camalkaa iyadana markaa waqtigaa uu mukalafka kuba yahay aqoonteedii inuu yeesho, si uu dee isagoo aqoon wixii uleh wixii uu laba yimaado uba guto. Bal jaanib hoosean shaarix wuxuu yidhi eegto: fa inahu yuqaalu, waxaa la yidhaahaa, afdalu lcilmi, cilmika ugu fadliga badan cilmulxaalo, waa taa aan sheegayno oo ah waa wixii addoonka Ilaahay uu saaray ee uu kuba kalifay kolba waqtigaa uu ku sugan yahay, xaaladaa uu ku sugan yahay cilmigeeda inuu yeesho, taas bay tahay, kaasaa uguba mudan afdalu lcilmi cilmulxaal. Wa afdalu lcamali, camalka ka ugu fadliga badanna xifdulxaal, waa kolba camalka aada kuba jirto wixii dayaac ku keenayey, wixii fasaad kuba keenayey oo aad kaba ilaaliso ood ka dhowrto ood ka xafido, kaas baa camalkiina uguba camalkii uguba badan. Markaa ruuxu hadduu waxa weeye kolba waqtigaa uu joogo wixii isaga saarnaa uu macrifo u leeyahay oo bal matalan wixiina uu ilaashadu sidiisii uu laba yimaado, dee kaas buu kuba sifoobayaa. Laakiin haddii aanu wixiiba garanayn isaga saarnaa ama camal isaga laazimay aanu garanaynba dee habkii uu laba iman lahaa, kaasi waxa weeya dee waa jahli iyo dee isagoo wax farad ku ahaa kaba tegayo ama dembi ugaba imanayo. Afdalu camali xifdu lxaal. Wayuftaradu cala lmuslimi, ruuxa muslimka waxaa laguba farad yeelay dalabu cilmi maa yaqacu lahu fii xaali, waa arrintii uunbay daba socdaaye, waxa bacnaa fardu cayn ku ah ruuxii muslimka ahaa xaalkiisa. Xaalku imaka wixii mustaqbal muqaabilayay loogama jeedo, waa xaaladaa kolba uu ku sugan yahay, fii ayi xaalin kaana, waa xaal alla xaalkii uu kuba sugan yahayba, kolba halkaa uu kuba sugan yahay camalka markaa loo baahan yayo waxa uu laba imanayo inuu cilmigeedii dalbo oo uu macrifo u yeeshaa, taasi farad bay kuba tahay. Fa inahu laa budda lahu, ruuxii waxaa laga maarmaan oo mahuraan ah min asalaati, salaada uu tukado. Kol haddii salaadi ay waajib ku tahay ruux kastaba, iyada tani dee waxa weya kol haddii uu qaan gaadho caqligiisuna joogo, salaadii waajib bay noqonaysaayo, sida zakada oo kale iyo xajka iyo inuu waxyaalo kale iyo uu yeesho, taasi isagii ma saarna. Markaa ruux kastaba salaadii waajib bay ku tahay. Haddaba ruuxii inuu dee salaad tukada waa dhammaanba dadkii bay waajib ku taho, waxaan dee dariiq looga baxo aanay jirin weeye ama laga maarmaan ah. Marka kol hadday taa tahay, fa yuftaradu caleyhi, waxaa lagu farad yeelayaa Cilmu maa yaqacu lahu fii salaatihi, salaadiisa waxa u dhacaya, waxay ku ansaxayso, waxay ku xumaanayso, inuu aqoonteed yeesho, taas baa farad ku noqonaysa. Biqadri maa yu-addi bihi farda salaati, kolba inta uu salaada faradkeedii ku gudanayo ee salaadaa la odhanayo faradkeedii waa kaga dhacay, taas inuu aqoon ugaba yeesho. Wayajibu calayhi, waxa waajib ku ah, biqadri maa yu-addi bihi lwaajiba. Kolley halkan sheekhu wuxuu ku socdaa xanafiya almadhab buu ahaa, iyaga istilaaxoodii ama markaa dariiqadoodii ahayd ay kala farqinayeen faradka iyo waajibka. Faradka ay kaba dhigayeen wixii daliil maqduuca kuba yimi, waajibkana ay kaba dhigayeen wixii ku sugnaadee daliil madmuuna oo markaa waajib. Culimada kale intooda badan ma kala farqiyaan, waajib iyo farad waa isla mid. Allahuma meelo sida xajka oo kale waa kuwan faradka iyo waajibka kala saara iyo meelo gaara uun mooyaane. Haddaba wuxuu ku socdaa dariiqadii axnaafteen. Wuxuu leeyahay salaadii waajibaadna way leedahay oo waxa weeyaan dee furuudna way leedahay. Marka maxaa isagii saaran? Wixii kolba salaadiisa kuba imanayuu faradka kuba gudanayay ama waajibkeeda, wixii kalena waa la mid eh, taasi waajib bay ku noqonaysa iyo cilmi farducayn ay ku noqon. Lianna maa yutawasalu bihi, wixii isaga lagu gaarayo ilaa iqaamati alfardi, faradkii inuu oogu sidiisii ula yimaadaa, yakuunu fardan. Wamaa yutawasalu bihi, waxa lagu gaarayo ilaa iqaamati alwaajibi, waajibkii inuu gutona uu sidiisii ulaba yimaadaana, yakuunu waajiban. Macnaa waxa weeyaanuun midi waa shaygii camalka ahaayo, waa faradkii in lala yimaado ama waajibkii lalaba yimaado. Bal haddii aan isaga ku soconno tiisa, bal faradkii lalaba yimaado waa camalkii, midna waa aqoontiisii oo dee waxa weeyaan waa cilmigiisii. Marka wuxuu kol hadduu farad yahay, isagii farad ku yahay, waxaa ka horeeya wixii de bal matalan isagu ahaan lahaa sabab uu noqonayay in sidiisii loolaba yimaado, oo waa cilmigii shaygaas ee isagu sababta u ahaa keenayay in sidiisii loolaba yimaado, kaas baa waajib ku noqonaya oo farad waajiba ku noqon. Saa camalkanba farad uu noqday ayaa cilmigiisuna ruuxii farad uguba noqonaya. Bal taas buu leeyahy. Wakadalika fi soomi, soomkina waa taas, ruuxii dee soomkii waqtigiisii u galay ee soomkii ku waajibay. Wazakaati, zakadna saasaa xaalkeedu yahay, in kaana lahu maalun, oo maha waan iska bixinayaa uune, kol hadduu xoolo yeeshay inay zakadii maxay tahay, maxay ku baxdaa, inteebay kaga baxdaa, iyo umuurihii kuba tacalluqsanaa inuu macrifo u yeeshaa, iyadna farad bay ku noqon. Walxaji, xajkiina saasoo kale. Wakadalika fi lxaji baan leenahay, waan iska kasrinaynaa, xajkuna saasoo kale ayuu noqonayaayo. In wajaba caleyhi, hadduu mustadiic noqdo uu xajkii ku waajibo, dee dadkaa la iska raacaa uun kuma filaanayso iyo dadka waa la iska tagaa uun, ee inuu xajku wixii uu ku ansaxayey iyo wixii uu ku xumaanayey, bal wixii asaasiyaadkiisa ahaa ee sixadiisa keenayey, inuu dee taas baa sababun u ah aqoontaas inuu sidiisii ulaba yimaadee ayaa waajib ku noqon buu leeyahy. Wakadalika fi lbuyuuci in kaana yatajir, saasoo kale waxa ay iyaduna iibkii iyo buyuucdii hadduu yahay nin tijaaro leh, in haddaanu tijaaraba ku jirin inuu xalaashii iyo xaraamtii baabkaa ahayd kala bartaa waajib isagii kuma aha, walow ay tahay mandiqadii in laga helo dadkii loola laabmi lahaa iyo culimada ahaa lagaba hele fardu kifaayi uu kuba xasilayay. Laakiin hadduu isagu dhex galo mucaamalaadkii, maxaa waajib ku noqonaysa? Inuu xalaasheed iyo xaraamteed uu kala barto, taasaa waajib ku noqon. Bal inta yaree raqamka saddexaad, yajibu cala taajiri lmuslimi an yatacalama axkaama albeyci washiraa wma yatacalaqu bاriba xataa laa yaqaca fiih, faina adukhuula fi اtijaarati walmucaamalaat min gayri macrifati alaxkaami asharciyati almurtabitati biha. De waa iyadoo la iska galay tijaaradii iyo mucaamalaadkii, axkaamtii sharcigahaydna aan la garanayna kuba xidhnayd, fiihi khatarun cadiim. Cumar ibn alkhadaab radia allahu canhu ayaa wuxuu odhan jiray: laa yabic fii suuqina ilaa man tafaqaha fi ddiin. Kolley Tirmidi baa wariyey, raqamkiisna waa idiin yaalaa. Bal dee kitaabulbeyc oo u munaasibkahayd Tirmidi kumuu soo aroorine, waa abwaabuljumuca horteeduun, waa intaan baabuljumuca bilaabmin buu xadiidka kuba keenay. Arrin kaloo sanada ayuu u keenay ee laakiin maxalkiisu waxaa dee kitaabulbeyc inuu kuba soo aroore. Wuxuu odhan jiray Cumar ibn Khadaab: suuqa iyaga yaanu wax ku iibinin ruux diintii garanaya mooye. Tafaquhana waxaa looga jeedaa waa masaa'il alxaraam walxalaal almutacaliqati bitijaara, taas inuu garanayo, maha inuu caalim yahay.
Bal waxay soo naqliyaan kolley Maqrib alcarabina kaba dhacday bilaada dee waqooyiga Afrika iyo inay waxa weeyaan waxa iska jirta dee ruuxan muxtasib waa qaadinimadii waxaan ahaynoo had iyo goor suuqyada wixii ku tacalluqsan iyo umuurahaas amarkeeda iyo nahyigeeda iyo cid lahaan jirtayoo waa wadiifadan ixtisaabkee dee barhkoodna kutub gaaraba ay kuba khaas yeeleen iyo waxyaalahaas ayaa ruuxa muxtasibka waxyaalaha degdegee iyada aan qaadiga kale la gaadhsiinaynay iyagaa dee markaa eegi jiray oo xukumi jiray. Ayaa waxa dhacday bilaad almaqrib bacdigood inuu muxtasibku dukaamada soo gelayay oo halkan dee laga yaabaa kuwa dowladda ka socdaa wax dhacay iyo waxyaalo kale iyo taa ay eegaan, isagoo shaqadiisu ayd miisaanku inuu sax iyo in kale inuu eego. Ruuxan dukaanka ama baqaalada fadhiyuu weydiinayey, su-aaluu weydiinayey, maxay riba ka timaadaa, maxay waxaan tahay waxaas. Haddii uu garto meeshiibuu ku baaqi yeelayay, hadduu arko oo aanu garanaynaa meeshuu ka xidhi jiray, isagoo leh dee kuma banaana inaad halkan dadka intaad markaa muslimiinta aad ribo cunsiiso. Waa wax caalamulislaami soo maray markii umuurahan laba ilaalinaya ruuxii muxtasibka ahaa oo ruuxan shaqaynaya weydiinaya maxaa xalaasheeda iyo xaraamteeda, hadduu gartana waa ku sugayay, haddii kalena uu ka kicinayay meesha si aanu dadkii muslimiinta shay ama shubha ku sugantahay ama xaraame ay ku sugantahay aanu uguba ridin. Bal markaa waa tijaaradiina saasuu imaamku leeyahy ama dee sheekha musanifkan kitaabku wixii beec ahaana haddii uu ku dhex jiro inuu xalaashiisi iyo xaraamtiisii barto waa cilmalxaal bay noqone, taas baa farad kuba noqonaysa. Qiila liMoxamed ibn Xasan, bal hadalkaa Imaam Nawawi hadalkiisuna waa idinku sugan yahay xagga hoose. Maxamed ibn Xasan baa waxaa lagu yihi kolley Maxamed ibn Xasan dee waa imaam aada u macruufa madhabkan xanafiyadana, dee waaba isaga marka la eego Abu Xaniife dabadeed waa Abu Yuusuf iyo Maxamed ibn Xasan labadiisa saaxib cilmiga madhabkana faafiyey. Isaguna weliba uu ka kutub badnaa Abaa Yuusuf oo dee kutub badan oo kala duwan oo mar kale iyada meel dambe inooguba iman doonto kutubta uu leeyahay oy kutubta daahir riwaayo kaba cabiraan waxa weeyaan ayuu lahaa. Waa dadkii mawaalida ahaa madhabkana kolley qeyb weyn isagaaba kaba qaatay dee tadwiinka kutubtaas imikaba ina soo gaadhe uu leeyahay. Bal kumuu gaabsan Abu Xaniifowna, Imaam Malikna Madiine ugu tago mudduu la joogo kitaabkan Muwada ruwaadiisuu ka mid yahay isaga Imaam Malik kaba warisay, riwaayo gaarana waa leeyahay. Riwaayadiisina maanta iyadoo uu sharxay Cabdulxayi Laknawi Abulxasanaad uu sharxay ayay madbuuctoo la madbaceeyey, mujalad weyn laguma madbaceeye, waa riwaayadiisa Muwada. Imaam Shaaficina markii uu Baqdaad tegay waa la kulmay, bal waxyaalo badan waa ka wariyey, munaadaraadna way dhex mareen. Bal matalan taasoo iyadna Imaam Shaafici isaga uu la kulmay. Haddaba kaas weeye. Bal waxa adigu kolley dhimashadiisu ay ahayd waa taa idiin taalla. Haaruun Rashiid oo in kolley baxay malaa yar kormeer u baxay oo magaalada Rayi la yidhaah joogay. Rayina waa qolooyinka raasiyiinta halka loo nisbeeyo ama culimadan dee waa qiyaas ma aha oo kelimada kumay sugnayn arrayi nisbadan imika markan loo nisbeeyey zadani timi waxaan qiyaas ahayn oo dee arraasiyi waa nisbatun ila rayi, sida almarwasiyina nisbatun ilaa Marwa ay tahay oo waa zadu marka hore kumay sugnayn kelimada asalkeedee wax loo nisbaynaye. Waa magaalo markaa jirtay macruuf ahayd marka la eego magaalooyinkii Khuraasaanna kuwii ugu waaweynaa ahaa, laakiin maanta magaaladan Dahraan ee caasimadan Eeraan ayay qeyb ka mida noqotay oo halkaa ay caasimadaasi kuba taalo. Malaa marka hore iyadaa shuhrowday adigu, laakiin magaaladaasunbay qeybaheeda midka meelo kaba mida ay magaaladani ahayd. Iyadoo Haaruun Rashiid halkaa marayu isaga iyo imaamkan kale qiraa'aadka iyo naxwadaba Kisaay ay maalin keliya halkaa ku wada dhinteen, oo uu isaguna markaa Haaruun yidhiba fiqigii iyo luqadiiba halkanaan ku aasay, isagay la socdeene. Bal haddaba isagaa waxaa lagu yidhi: alaa tusanifu, miyaanad alifayn kitaaban kitaab fi zuhdi? Manaa kutub badan boo kale u leeyahay, haddaba zuhdiga iyo raqaa'iqda wax ku tacalluqsan maxaad u dejin weyday? Barhkood iyadaa waxay ku dabdiyaanba in la shado Allah laba yidhaaho ay tii taxdiidka ahayd tahay, dee kol haddii ficil mudaaric ka dambeeyana xathi bay noqon.
Maxaad u alifi ladahay kitaab zuhdiga? Haddaan sidan ku daynana waa taasoo bal dee nusqooyinka qaar baa dhacay lima laa tusanifu kitaaban fi zuhdi baa nusqooyinka kitaabka barhkood ay dhaceen. Qaala markaa wuxuu yidhi Maxamed ibn Xasan: sanaftu kitaaban fi lbuyuuci, waxaan alifay kitaab xagga beeca ku tacalluqsan. Yacni yacnidan waxa wata musanifka kitaabka hadalkiisan, dee kitaab zuhdiya maxaad u alifi weyday iyo kitaab beecaan alifay, waxaad moodaa jawaabtii iyo su-aashu inaanay islahayn oo tiibuu dee tawajka ayuu inoo sheegayaayo inuu su-aashan dee uu su-aashii kaba jawaabay ayuu inoo sheegayaa maqsuudkiisa. Oo wuxuu leeyahay: azaahidu, yacni azaahidu, ruuxa zaahidkii, huwa man yataxarasu, ruuxa iska ilaaliyo weeye, can ashubuhaati walmakruuhaati fi tijaara. Ruuxu dee beecii inay hadduu xalaal iyo xaraamba lahaayo uu umuurii kala caddeeyo, wixii ay shubha ku sugnayd uu u caddeeyo, ruuxii markaa zaahidka ahaa ee waxaa ku dhex jiray waa ruuxa iska ilaalinaya waxyaalaha xaaraamta ama makruuhaadka ama shubuhaadka, kaasaa zaahid noqonayo. Tan buu ugaba jeeday, waa umuurihii zuhdiguba uu kuba imanayay ruuxii baabkaa kuba jira ayaan dee halkaa ugu caddeeyo. Sanbaa su-aasha iyo jawaabtu ay isu waafaqayaan. Wakadalika kadalika tii hore ayay inoogu cadfantay, wakadalika fi soom ayaa inoo horeysay iyo intii kaba dambeysay. Macnaa sida dee waxyaalaha horeba faradka ay ruuxa ugu yihiin, waayo waa wax markaa uu ku camal falayo joogo, ayaa fi saa'ir almucaamalaati, mucaamalaadka kale haddii aanu ruuxu tijaaraba ahayn, laakiin howlo kale ayuu ku jiraa, xirfo kale ayuu leeyahay. Walxirafi jamcu xirfatin, iyadna xalaasheed iyo xaraamteed inuu kala bartaa waajib bay kuba noqon. Marka wuxuu uhi: wakulu man ishtaqala, ruux kastoo ku shuquloomay, bishayin shay minha, mucaamalaadkii guud ahaan. Lafdiga saa'irna inta badan wuxuu u yimaadaa waxa weeye dee bimacna aljamiicna barhkood way u isticmaalaan bimacna albaaqi, laakiin macnihiisa aada u badani waa bimacna albaaqi inuu noqdo oo waa mucaamalaadka inteedii kale. Bal in Xariiri saaxibu Mulxat Alciraab kitaabkiisan waxa weeyaan Durat Lghawaas uu yidhaah, dadka khaasada ahaa ee maqaamka sare cilmiga kuba lahaa, haddana laxniyadii ka dhacay uu kuba ururiyo, waana kitaab madbuuce, wuxuu kaba dhigaa inay iyadoo saa'ir bimacna aljamiic loo isticmaala ay laxni tahay. Imika halkana waa macnihii caadiga ahayo, waa mucaamalaadka inteedii kalena dee sanunbay tahayo ruuxii ku dhex jiray kol hadduu wuxuu xaaraam iyo xalaal yeelanayo, bal markaa inuu aqoonteedii yeeshaa farad bay kuba noqon. Wa kulu man ishtaqala bishayin minha yuftaradu, waxaa lagu farad yeelaya calayhi cilmu taxarusi, waa iska ilaalin can ilxaraami fiihi, inuu waxa uu ku dhex jiro kolba xirfada kolba shaqada kii markaa waxa weeyaan inuu dee barto cilmigeedii ayaa farad ku noqonaysa. Oo xaasilka kalaamkiisu waxa weeyaanuun waa taa uu lahaa cilm alxaal kaba cabire, kolba ruuxu waxa uu ku dhex sugan yahay haddii isaga saaran ee isaga camalkiisi uu waajib ku yahay, amase waxyaalaha hawshaa kale uu galiyo mucaamalaadkaas, inuu wixii iyada bal matalan ay ku ansaxaysiyo waxay ku xumaanaysiyo wixii xalaal iyo xaraam halkan soo geliyey uu bartaa, fardu cayn bay ku noqonaysaa, maaha fardu kifaaya. Laakiin wixii dee aanu markaa ku dhex jirin, camalkii aanu la imanaynen saarnayn, sida ruuxaan xoolo lahayn oo kale, zakadii iyo xajkii oo kale, ninkii aan tijaare iyo xirfooyinkaa ku dhex jirin, ninkii aan xaasba lahayne xuquuqdii jaanibkaasi aan kuba dhex jirin, markaa dee isaga wixii laazimayey kaasi ma aha, walow ay tahay dee in la helo mandiqadii ama magaaladii laga helo dadkii aqoonta u lahaayee ka fatwoonayey loola laabmaye wey. Wakadalika yuftaradu caleyh, waxaa kaloo laguma fard yeelaya cilmu axwaali qalbi. Qalbigu isaguna maaha un wax dee fardu kifaaye arrintiisu noqdo, oo wixii qalbiga gelayay acmaashiisa ahayd ama acmaasha qalbiga inuu bal iyadiina aqoon u yeeshiyo macrifo u yeesho, taasna iyadana laazim bay ku noqon. Oo min altawakuli walinaabati walkhashyati warida, dee waxyaalo kale oo madmuumi qalbigii bay galaanoo xasadkii iyo xiqdigii iyo waxyaalaha kale iyadna ay tahay qalbigiisii inuu kaba dhowro oo waxaa iskaba ilaaliyo, iyadna camal madmuuma noqonaysa. Waxyaalahaasna inuu aqoonteedii yeeshaa dee laazim bay ku noqonaysaa buu leeyo. Sababtuna fa inahu waaqicun fi jamiici alaxwaal. Markay noqoto waxaa qalbiga kuba imanaya maaha wax marmarun ku yimaado, saa aan nidhi ninkii aan xoolo lahayn zake iyo Inuu xaj iyo bartaa taasi waajib kuma aha aan nidhi, tan maahay, waa wax had iyo goor kuba imanaya, had iyo goor baa isagii waxa weeyaan markaa dee uu ku sifoobaya. Saa daraaddeed inuu cilmigeedii yeeshaa iyada tani waa wax cilmigii xaalka uu ka mid noqonayaayo, farad bay kuba noqon. Wa sharaf lcilmi, cilmiga sharaftiisu, laa yakfى calaa axadin, id huwa lmukhtasu, id waa litacliil, dadku waa layska wada garanayaayo, waayo waa wixii u gaarkaa bilinsaaniyati, dadnimadanba. Dadku waa sifadan iyo khasladan ay leeyihiin, waxyaalahan kale ee nafleyda ah ama xayawaanka kale ay kaba duwan yihiinoo markaa dee qiimaha uu leeyahay sharaftaas. Bal hadal uu lahaa amiir almuminiin Cali bn Abi Daalib oo cilmiga qiimihiisa waxa weeye waa inuu ruux kasta oo xataa kii aan waxba ka hayni uu sheegto oo uu ku farxo haddii la yidhaha aqoon buu leeyahayo. Dee jahligana dembi waxa ugu filan kii isagu jaahilka haddii la yidhaha jaahil baa tahay, waa ka cadhoonaya, waa ka xumaanayaabo, kaasaa dembi uguma filan. Haddaba cilmiga sharaftiisu dee waxa weeyaan waa wax la wada garanayo oo waa id huwa almukhtasu bilinsaaniya, liana jamiica alkhisaali, khisaasha kale oo dhan, siwa alcilmi, cilmi aan ahayn, yashtariku fiiha alinsaanu, insaanka iyo wasaa'iru lxayawaanaati, xayawaanaad kale way kaba dhaxaysaa, ka shajaacati, geesinimo, waljaraa'ati ama waljur'ati, nusqooyinka qaarna way dhacday, waa saas. Dee shajaaciya jaraa'ana farqi weyn oo saasoo udhexeeya ma jirto, waa dhiiranidii un. Walquwati xoog, waljuudi deeq, washafaqati naxariisiya, wagayriha siwa alcilmi. Waa khisaasha aan cilmiga ahayn oo dhan dee xayawaanka kaleba way leeyihiin. Waxa insaanku kaga duwan yahay waa cilmigan. Kolley hadal Ibnulqayim kitaabkiisan waxaa Miftaaxu Daari Sacaada ee uu qeybtiisa hore adigu cilmiga uun dee uu kuba khaas yeelay, bal 100 iyo dhowr iyo konton wej oo cilmiga tafdiilkiisa keenaya ayuu halkaa kuba sheegaaye oo uu tiriyo mid mid uba tiriye, isagoo sheegaye fadliga cilmiga. Wejka 65aad 100 iyo dhowr iyo kontonkaa wejeen sheegayno ayaa wuxuu dhahay insaanku wuxuu kaga soocan yahay xayawaanaadka kale bifadiilati alcilmi walbayaan. Haddii kale dee dawaabta iyo sibaacdaasba akharu aklan minhu wa aqwa batshan wa akharu jimaacan wa awlaadan wa adwalu cumran, wainamaa muyiza cala adawaabi walxayawaanaati bicilmihi wa bayaanih. Marka hadduu taa waayo, cilmigii uu waayo, dee xayawaankii kale muxuu kaga dunaanayaa? Qadarkan kale iyo waxaan kaluu leeyahay iyaguba way leeyihiinba. Bal markaas oo wax dee fadliyo uu ka yeeranaya taasi ma jirto. Hadalkiisa tatim buu leeya eegto. Waay wabihi markaasi waa alcilmu, wabihi ay cilmiga ayuu adhar Allahu tacaala, Ilaahay muujiyey fadli Aadam, Nebi Aadam fadligiisa calayhi asalaam, cala almalaaikati, malaaigta. Wixii dee Nebi Aadamba Ilaahay u amray inay uguba sujuudaan ee fadligiisa uu ku muuqdo malaa'igtii kagaba muuqdee, malaa'igtiina ay fadligiisa ku garteen, cilmiga ayuu ahaa. Wa amarahum bisujuudi lahu, taas buu amrayba iyagii oo Ilaahay amrayna malaa'igtii inay iyagu u sujuudaanba weye. Oo macnaa waa tafdiilka cilmiga cala alcibaada. Qisada Nebi Aadam fadligiisii uu markaa malaa'igta dee markaa uu kaba yeeshay waxay ku muuqatay waa markii Ilaahay asmaa kulli shayin baray iyo cilmigaas bay noqotay. Markay malaa'igtii taa garan aanay dee karinna, waa taa ay u aqoonsadeen dee fadligaa uu ka leeyahay, Ilaahayna uu amray sujuudda. Oo bal wuxuu leeyahay fadligii Aadamba wuxuu ku muuqday waa arrintan cilmiga weyn. Wainamaa sharufa alcilmu, cilmigu wuxuu markaa sharaftan u yeeshay, nusooyinka qaarkood sharaf lcilmi way dhacda, waa likownihi ahaanshihiisa wasiilatan, inuu dariiq iyo wixii lagu gaadhayo yahay ila taqwa, ilaah dee taqwadii iyo ilaah ka cabsigii, allatii taqwadaasoo yastaxiqu biha almar-u, shaksigu uu ku mudanayo alkaraamata cinda Allahi, karaamo Ilaahay agtiisa uu ku mudanayo, wasacaadata alabadiya. Kolley nuskhooyinka qaarkood waxaa dhacay ila albiri wataqwa, dee kolley nuskhooyin kaleba haysataan ila albiri wataqwa baa halkan dhacday. Markaasay allatii halkaa bedelkeedana alladii baa dhacay yastaxiqu bihi almar-u. Waa dee haddii albiri la soo kordhiyo, damiirkana looba celiyo, ayay alladii iyo bihi halkaa imanaysaa, laakiin macnuhu waa mid keliya oo cilmiga sharaftiisa weynba ina cilmigu hadduu camal waayo, haddaanu taqwo Ilaahay gaadhsiin ruuxa, qiimo ma laha, xujuu ku noqonaya, bal waa wixii cadaabba uu kuba tegayuu noqon, uu ku tegayuu noqone. Cilmiga sharaftiisa waxa weeyaba oo sharaftan iyo qiimahan uu leeyahay waa dariiqii taqwada iyo biriga lagu gaadhaye weeye. Dee taqwada iyo birigaasna waa wuxuu ruuxu ku mudanayo Assacaadata alabadiya cinda Allahi tacaala uu ku mudanayo. Macnaa sharafta iyo qiimaha cilmigu leeyahay waa dariiq dee markaa lagu camal falo ee dee uu ruuxuna markaa ku kasbanayo ataqwa walbiri kuba kasbanayo. Marka abyaad buu soo naqlinaya kolley Maxamed ibn Xasan lagula hadlay markaas, kamaa qiila. Cashirka dambe inoo noqon. Wallah subxaana watacaala acla aclam.